Maa xukmu ljihaad fii sabiili illah? Sheekha cutubkan wuxuu kaga hadlayaa aljihaadu walwalaau walxukmu. Jihaadka iyo jacaylka, xukunka. Maa xukmu ljihaadu fii sabiili illah? Muxuu yahay xukunka in lagu jihaado jidka Alleh? Aljihaadu waajibun bilmaali waalnafsi wallisaan. Jihaadka waa waajib in lagu dagaalamo maalka iyo nafta iyo carabka. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus, kuna jihaada xoolihiinna iyo naftiinna jidka Alleh. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi: jaahiduu almushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku dagaalama, kula dagaalama mushrikiinta xoolihiinna iyo naftiinna iyo carabkiinna. Saxiixun saxiixun, rawaahu Abi Daa'uud ayaa wariyey. Su-aasheena kale: maa huwa alwalaa? Waa maxay gacalnimo? Alwalaau huwa alxubu wannusra. Waa gacalnimo, waa jacayl iyo gargaar. Huwa alxub, waa jacayl walahu, wannusra iyo gargaar. Wala macnihiisu waa sidaa. Qaala Allahu tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta rag iyo haweenba qaarkood qaarka kale waa u sokeeye. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sidii dhismo oo kale, wuu adkayn qaarkii qaarka kale. Rawaahu Muslim. Hal yajuusu muwaalaatu alkufaari wa nusratihim? Ma bannaan tahay in la xiriiriyo gaalada iyo gargaarid? In la xiriiriyo loona gargaaro ma bannaan tahay? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ciddii ka sokeeye yeelata gaaladaasi, ciddii sokeeye ka dhigata oo idinka mid ah, wuxuu ka mid yahay iyaga. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: ina aali bani fulaan laysuu biwliyaa'i. Reer hebel xigtadayda ma aha. Saxiixun, rawaahu Axmed. Inaad fahmaysaan aan filaya insha Allah. Man huwa alwaliy? Waa kuma weliga? Alwaliyu huwa almu'minu attaqiy. Weliga waa mu'min ka baqa. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Alle cabsi ma saarna mana murugoodaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa rumeeyey xaqa, dhowrsadana. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: amaa ina waliya Allaahu wa saalixu lmu'miniin. Garabkayga, xigtadayda waa Alle iyo mu'miniinta wanaagsan. Su-aasheenna kale: bimaada yaxkumu lmuslimuun? Maxay muslimiinta isku xukumayaan? Yaxkumu lmuslimuuna bilqur'aani walxadiidi asaxiix. Waxay isku xukumayaan Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ah. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ku kala xukun dhexdooda wuxuu soo dejiyey Alle. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: caalimu alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika. Adaa og waxa maqan iyo waxa jooga, adaase kala bixin addoommada dhexdooda Allow. Rawaahu Muslim. Cutub halkan sheekha ka bilaabay: alcamalu bilqur'aan, in lagu dhaqmo Qur-aanka iyo axaadiista. Limaada anzala Allahu alqur'aan? Muxuu Alle usoo dejiyey Qur-aanka? Anzala Allahu alqur'aan lilcamali bih. Wuxuu usoo dejiyey Qur-aanka in lagu dhaqmo. Qaala Allahu tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Raaca waxa laydinka soo dejiyey xagga Alleh. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aan wacmaluu bih walaa ta'kuluu. Nabigu wuxuu yidhi: Qur-aanka akhriya kuna dhaqma, hana ku cunina isaga. Saxiixun, rawaahu Axmed. Su-aasheena kale: maa xukmu alcamalu bilxadiidi saxiix?
Waa maxay xukunka in lagu dhaqmo xadiidka saxiixa ah? Xukunkiisa muxuu yahay in lagu dhaqmo? Alcamalu bilxadiid asaxiix waajibun liqowlihi tacaala. Ku dhaqanka xadiidka saxiixa ah waa waajib, waxaana u daliila hadalka Alle sarreeyey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii uu rasuulka dadka siiyo ama faro waa inay qaataan, wuxuu ka reeban waa inay ka reebmaan. Kuwa maalin wuxuu ku fasiray haniimadu ku fasiray, acuudu billah. Waqaala sal Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha. Qabsada sunnadayda laazima iyo sunnadii khulafadii hanuunsanaa lana hanuunshay, qabsada iyada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Hal nastagni bilqur'aan can alxadiid? Waa su-aal muhima. Miyaan kaga kaaftoomi karnaa qur-aanka xadiidka, oon dhihi karnaa qur-aanka geeskaa naga dhig, xadiid geeskaa naga dhig, qur-aan bisaa nagu filan? Laa nastagni bilqur'aan can alxadiid. Maya, ma kaga kaaftoomi karno qur-aanka xadiidka. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kugu soo dejinnay qur-aanka inaad u caddayso dadka waxa la soo dejinayo. Salaadaa ka mid ah ya qur-aanka tukaduu yidhi, salaada ooga. See loo oogaa marka? Qur-aankan ka fiirsan haddaad dhahdo, haddee hadda ka horaan ka soo hadalnay qur-aaniyiinta, ya dib ugu laabo, xitaa ku jirtaa khudbad dheera ka samey xitaa qaabkay salaad u tukadaan iyo qaabkay qur-aanka ogala soo baxeen salaada aan tukan, ciyaar ciyaar. Wa qaala sal Allahu alay slam, nabiguna wuxuu yidhi, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macahu. Hooyaay, waxaa lii siiyey qur-aanka isagoo kale la jirankiisa. Waxyaaba badan baa jira qur-aankaan ku xusnaynoo dameerka hilibkiisa waa xaaraan, xadiiska nabiga, qofku markuu zinaysto dhagax lagu dilo, hadduu guur hor soo maray. Shuf hada aayad qur'aan ayad laakiin la nasakhay. Su-aasheena kale: hal nuqadimu qawlan calaa qowli illaahi wa rasuulihi? Ma ka hormarin karnaa hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisa? Jawaab: laa nuqadimu qawlan calaa qowli illaahi wa rasuulihi. Maya, ka hormarin mayno hadalka Alle iyo rasuulkiisa. Hadalkii Alle sarreeyey ayaa u daliila arrintaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kuwa xaqa rumeeyow, ha ku degdegina Alle iyo rasuulkiisa yaa hortiisa waxayna fasixin. Marka Ilaahay hasaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi haddii lagu dhaho, aad hebel leedahay, ka waran dhibkeeda way. Waliqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, iyo nabiga hadalkiisa: laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Uma sugnaanin yeelid makhluuq lagu adeeco. Laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, uma sugnaanin yeelid makhluuqa lagu adeeco abuuraha la abuuraha. Saxiixun, rawaahu Dabaraani. Iyo sidoo kale waxaa u daliila hadalka Ibnu Cabaas: akhshaa an tunazala calaykum xijaaratu min assamaa'i. Waxaan oga baqayaa dushiina in lagu soo dejiyo dhagaxaan xagga sare, in laga soo dejiyo dhagaxaan xagga sare. Aquulu lakum, waxaa idinku leeyahay, qaala Allahu warasuuluh. Ya aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay, qaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi. Wa taquuluuna, waxaad leedihiin, qaala Abubakar Cumar. Abubakar Cumar waxay yidhahdeen. Rasuulka hadalkiisaan idin leeyahay, idinkana waxay leedihiin Cumar iyo Abubakar waxay yidhahdeen. Marka see uga horumarinaysaan marka laa tuqadimu bayna yaday illahi rasuuli meeday? Hagaag. Su-aashaana kale: maadaa nafcalu ida ikhtalafna? Maxaynu samaynaynaa haddii aynu iskhilaafno? Jawaabtu waxay noqon: nacuudu ila alkitaabi wasunnati asaxiixa. Waxaan u noqonaynaa kitaabka iyo sunnada saxiixa ah, midaa ayaan u noqonaynaa. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddaad ku doodaan arrin, u celiya Alle iyo rasuulkiisa haddaad tihiin kuu rumeeyey Alle iyo maalinta dambe, yani maalinta qiyaame. Saasaa khayr roon oo wanaag badan xagga abaalmarinta. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, tamasakuu biha. Saxiix. Xadiidka haddaan soo marnay.
Qabsada sunnadayda, yani laazima iyo sunnadii khulafadii hanuunsanaa la hanuunshay, qabsada iyada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Kayfa nuxibu Allah? Kayfa nuxibu Allaha warasuulahu? Saan Alle rasuulkiisa u jeclaanaa? Nuxibuhumaa bidaacatihimaa, waxaan jeclaanaynaa labadooda, waan adeecaynaa haddii aan adeecno. Kaasi weeye jacaylkooda, iyo watibaaci awaamirihima, iyo amarkooda la raaco. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Waxaad dhahdaa haddaad tihiin kuwa jecel Alle, waxaad dhahdaa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Waxaad dhahdaa haddaad tihiin kuwa jecel Alle, iraaca, ha idiin jeclaado Alle, hana idiin dhaafo dembigiinna. Allana waa dembi dhaafade naxariista ah. Marka nebiga jacaylkiisa waa maxay? Waa raacid. Waatan aayadana u daliila. Waqaala sala Allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu yidhi: Ma rumaynin midkiin ilaa aan noqdo mid looga jacayl badan yahay xaggiisa waalidkii iyo caruurtii iyo dhammaan dadka. Muttafaqun calayh. Su-aasheenna kale: hal natruku alcamala wanattakilu cala alqadar? Kama tegaynaa camalka oon tala saaranaynaa qadarka? Jawaabtu waxay noqon: laa natruku alcamala liqowlihi tacaala. Kama tegayna camalka, hadalkii Alle sarreeyay ayaa u daliila: "Fa amaa man acdaa wattaqaa", ruuxse bixiyey xuquuqda Allana ka dhowrsaday, wasadaqa bilxusna, rumeeyana tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu lilyusra, waxaan u fududaynaynaa wanaagga iyo jidka fiican. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: "Icmaluu fakullu muyasarun lima khuliqa lah." Waa xadiid cajiiba. Shaqeeya, ruux walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabkii waan gabagabeynay, maasha Allah, wax yaraa ka dhiman.